Aniga waxaan ahaa waaye arag, waxaan ku ahay 30 sano ka hor maalintii dagaalka uu bilowday, anoo aad u yar oo ka shaqeeya Sona ah, waxaa la ii diray Sinai oo ciidanka booliisku ay baarayeen. Maalintuu dagaalkaas bilowday saasaan u taagnaa. Xabaddii ka bilaabatay nin hub lagu sheegay oo bastooladay u haystay. Waxaan maanta aan taagannahay 30 sano. Dagaalka waxaad ogaan kartaa meeshuu ka bilaabanayo, laakiin ma ogaan kartid meeshuu ku dhammaanayo. Maalintaas markuu bilaabanayay qof ogeyd ma jirto 30 sano in la gaari doono oo malaayiin ay ku dhiman doonaan, malaayiin ay ku qaxi doonaan, dalku uu ku burburi doono, sumcaddii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed uu baabi'i doono. Cid ogeyd ma jirto maalintaas dagaalkaa bilowday. Maanta 30 sanoaan taagannahay. Maalintaas hal ciraa ma lahayn, maantana cidaar waxaan leeyahay, ciro iyo biraadaan leeyahay. Waxaan u soo joogay qax fara badan. Waxaan ka qaxay Xamar, waxaan tegay Nairobi, waxaan tegay Jowhar, waxaan tegay Baydhabo, waa ku wareega dalka, meel aan tegin ma jirto. Maanta waxaa ii muuqato intaas waxaan u halgamayay dhowr iyo 20 sano, waxaan u soo halgamaya in sharaftii Soomaaliya, karaamadeeda ay soo noqoto, calanka Soomaaliyeed uu soo noqdaan u soo taagnaa. Laakiin maanta rajo xumaa iga haysa, waxaa iga haysa rajo xumo aad u weyn. Maanta waxaa muuqata waxaan horey u dhicin. Waxaa muuqata madaxtooyadii dalka yaa ciidamo lagu guraa leeyahay. Madaxweynihii ciidan u gurtay, ra'iisul wasaarihii ciidan u gurtay, hubaa meesha la saaray, ciidana laisugu geeyey. War hooy, dagaalka meeshuu ka bilaabanaya garanaysaa, meeshuu ku dhammaan doono ma taqaanid. Maanta dadka ehelka u ah Muqdisho, dadka reer Muqdisho haddaad tihiin, waxaad dhisateen malaayiin, ganacsi xoog la haysataan, sarafa waaweyna dhisateen, shirkadaha haysataan. Ogaada, haddaadan dagaalka ka hortegin, dagaalku markuu bilowdo ma xukumi kartid, wiilkaaga ma xukumi kartid, cid aad xukumi karto ma jirto. Dagaalkaas ha laga hortago. Haddii laga hortegi waayo, Soomaaliya waa kala tegaysaa. Dadka ugu liidanayana waxay noqon doonaan dadka Muqdisho ay noqon doonaan, sababtoo ah magaaladooda haddii lagu dagaalamo waa burburaysaa. War magaaladiinna yaan lagu dagaalamin, ciidan u istaaga, sharaf doonta, culummada ha istaagto, waxgaradku ha istaago, ha laga hortago dalka magaalada Muqdisho inuu dagaal ka dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.